فلسطيني، أنا الصومال، قسما بالله أنا معاكم.
Markii laga soo tago Soomaalida gaalada iyo Yuhuudda garab taagan, waxaa ka mid Ilhaan Cumar oo soo qortay qoraal ah: waxaan cambaareynaa falka foosha xun ee maanta ku aragnay dhal Israa'iil. Saa ujeedaan qoraalkaas soo qortay iyadoo garab taagan Yuhuudda.
Dadkii oo dhan baa dusha ka saaran. Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Kulligood waxay ku qaylinayaan Allahu akbar.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalkan sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn basaan la socota update-keena maanta afar muuqaal xiisa leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waa yahay, sababtii horta muuqaalka habeenimo TikTok lahaan jira, caawa inaan muuqaalka habeenimo TikTok ka wareejiyo oo aan mowduuc kale ka dhigo wax yar ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Horaa waxaa loo dhahay nin ayaab arkina wuxuu dhahaa waa yaabay. Saa ogtihiin caalamka waxaa ka socdo ama baraha bulshada caalamka haysto dagaalka Yuhuudda iyo Falastiin ee shalata bilowday, wax kale lama hadalaayo. Haddaba arrinta ugu yaabkeeda waxay tahay waxaa soo baxda marka Soomaali Yuhuud ah oo taageersan Yuhuudi. Bismillaahi raxmaani raxiim. War Yuhuudda maray fikireen, Soomaali xataa waa diyaarsadeen. Haddaba waxaa soo baxay marka Soomaali TikTok isticmaashay Facebooka oo garab istaagan Yuhuudi. War walaalaha Falastiin waxaa leenahay raali noqda, anaga idinkaa idin nahna dad oo muslimaa wadanahna, idinka ayaa garabkiina nahay oo dadka idin taageerayo waa dadkan ka mid dadkan Soomaaliyeed.
Dadka Soomaalida ah ee garab taagan Yuhuudda waxaa ka mid Ilhaan Cumar oo wada garanaysaan, ka tirsan baarlamaanka Mareykanka. Waxay soo qortay: waxaan cambaareynayna falalkii foosha xun ee aan maanta ku aragnay dhaha Israa'iil ee ka dhanka carruurta, haweenka, waayeelka iyo dad aan hubeysnayn oo Xamaas ay gowraceen oo ay qafaasheen. Marka Ilhaan Cumar su-aasha weydiinaya waxay tahay: 70-ka sano Yuhuudda ay gumaysanaysa Falastiin miyaysan carruur leyneynin? Shalayto carruur miyaa lalaayay mase askar Yuhuud aa lalaayay? Su-aashaasi Ilhaan Cumar ayay kor taalaa, maadaama ay difaacaysa Yuhuudda ayadii Soomaali kaloo gaala ah. Laakiin ayada gaala ma dhahaya, balse ficilkan ay samaysay iyo taageernimada waa taageernimo aad iyo aad u fool xun.
Xitaa askarigan Soomaalida wuu idin taageerayaa,
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego.
kii oo waayar uu idin taageeraya oo Soomaali ah. Marka waxaa soo baxeen Soomaali gaal ah. Waxaa ka mid ah ninkaa loo magacaabay Axmed Cumar, wuxuu Facebook kusoo qorayaa: waxaa garab hiil iyo hoo u nahna walaalaha Israa'iil oo ah dad aa wada dhalanay, isla markaasina ee diinna mideyso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaleyahay, maxaa sheegnaa, maxaa sheegnaaye? Waxaa la yaabanaa jira Soomaali Masiixi ah. Haddaba waxaa soo baxay markada Soomaali Yuhuud ah oo garab istaagsan Yuhuudda. Xitaa waxaa jira kuwa TikTok isticmaala muuqaalada dad soo yaabaysa, kuwaasi oo leh Yuhuudda guul u rajeynayna. Waa kaasahay. Marka sheekee, marka ka sheekee aqoonsamaan inuu yahay miyaa shak kaga jiro? Yacni Yuhuudda mar hore waxay ka baalaan degeen sidii mataqaana caalamka u qabsan lahaayeen. Soomaalida ah aan weligay ma arkin qof Soomaaliya oo Yuhuud ah. Hadda Axmed le ma umreysin yarkaa lagu magacaabo nin Axmed magac baa noo dhigtay, laakiin magaca Yuhuud mee. Yarkan kale waxa uu leeyahay kutubkeena baa ku dhaartay Israa'iil dhiigga iyo dhacaanka waa u hurayaa. Kaale, Yuhuudda kitaab may leeyihiin? Wuxuu leeyahay kitaabkeena ku dhaartay, wuxuu ka wadaa no kitaabka Yuhuudda ka wadaa. Marka waa kaasa xaaladda adduunka halkaas ay maraysa. Sidoo kaleeto Falastiin ayaa waxaa lagu soo waramayaa in guulo kale ay gaartay maanta kadib markii ay ku dhaqaaqday saldhigyo kale oo cusub oo ay lahaayeen Yuhuudda. Falastiin waxay taagiin horey ayaa usii siqeynaa oo hore ayaa usii sikanaynaa. Falastiin waxaa leedahay guul iyo gawanimo, guul iyo gawanimo. Dadka Soomaaliya wadainta garab taagan yihiin. Labado qof oo lacag qaadatay Yuhuud noqotay ha u bixina oo wax idinka sheegtay, laakiin dadka Soomaaliyeed way idin garab taagan. Soomaali waxaa lagu ogyahay 100% dad muslima inay yihiin. Waxaa la daawatay warbixin dheer oo wariye Abduqaadir Nadaara uu ka diyaariyey dagaalada Yuhuudda iyo weliba Falastiin oo meel qaraar marayaan. Soomaalida Yuhuudda ah ee taageersan Yuhuudda, sideese anaga sharafteena iyo karaamadeena maadaama dhulka ay ula galayaan sidee iskaga difaaci karna? Qaybta kumatiga wixii ra'yigaaga nuula wadaag.
Maalinta Sabtida aan idiin soo gudbiyo qiso runtii aada cajiib u ah ayaad ka heli kartaa. Barnaamijkeenna waa kii labaad. Barnaamijkeenna waanta adduunkiiaan la mid nahay, waa la yaaban yahay. Falastiiniyiinta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u kaalmeeyey. Wax kale oo lagu sheegi karo male, wax kale oo lagu tilmaami karo male. Guushaas Allah subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta waxay aad ugu xadgudbayeen masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dadkii muslimiinta oo dhan inta loo diido ayaa Yuhuuddii loo fasaxayay.
Bannaanka inay iyaga ku damashleeyaan oo ciidahooda waxooda ku dabaaldegaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa. Maanta maxaa dhacay? Wax aan weligeed dhicin. Inta Israa'iil iyo Falastiin ay ishayeen, waxa ay sameeyeen Xamaas oo Falastiin ah weligeed ma dhicin. 21 xarumood oo ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen iyo booliiskooda iyo militarigooda ayaa la weeraray. Kumanaan madaafiic ah oo laga riday Gaza ayaa lagu garaacay Israa'iil. Taangiyadoodiiyaa wax la qabsaday iyo wax la gubay laga dhigay. Baabuurtii gaashaanayd ee ay wateen ee ay Falastiiniyiintu ku cayrsan jireen ayaa maanta waddooyinkii Gaza ay ku dhex soconayaan, iyadoo ay Xamaas soo furatay oo ay soo qaniimaysatay. Waxa dhacay maanta wax laga sheekey kara maaha. Waxa lagu tilmaami karaa keliya guul Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Haddaba marka hore waxaan ku bilaabaynaa warbaahintu waxa ay ka qoreen. Sheekadan caadi ma aha. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin waxa uu ka qoray kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam ee ka tirsan ururka Xamaas garabkiisa hubaysan ah. Waxa ay maanta dhigeen duufaantii Al Aqsa howlgal loogu magac daray, kaasoo ay ku soo qabsadeen ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isaguna waxa uu iclaamiyey dagaal toosa uu la gelayo Israa'iil, uu la gelayo Xamaas. Marka halkaas marka weli warbaahintu way socota, warbaahintii xataa meelay ka bilowday laadahay, ciwaan keliya la socda, halkaasay galeen, halkaasay galeen, halkaasay galeen. Waa la yaaba maanta Yahuuddii carar, cabsi, walaahoodaa kusoo degay. Kanaalka la yidhaahdo Al Akhbaar 12 ama 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu ka hadlay isaguna arrintan. Kanaalka wuxuu soo xiganayaa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu leeyahay Xamaas waxay bilowday dagaal ka dhanna Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waa inay dagaalamaan oo ay isdifaacaan. Ciidanka Israa'iil waa inay dagaalamaan oo ay isdifaacaan. War weyn waayo, ogaada. Cabsi, carar, qoriga tuur ah ka dhacday. Hadda waxaas waa wax Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo riday, waa nimanka rucbi iyo argagaxuu ku riday. Maalmahan oo dhan warbaahinta waxay ka hadlayeen xadgudubka lagu hayo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, sida ay ugu tumanayeen masaajidka, xurmadiisa, sharaftiisa. Maanta waxaasaa dhacay. Wargeeska kale ee Israa'iil ee la yidhahdo Haaretz ayaa wuxuu qoray, wargeeska la yidhaahdo Haaretz wuxuu qoray tobanaan argagixiso ah oo ka yimid Gaza ayaa ku soo dhuuntay oo soo galay gudaha Israa'iil iyo goobta ay degan yihiin dadka Yuhuudda ah. Waxaana arrintan ay la yaab ku noqotay mukhaabaraadka Israa'iil weerarkan see ku ogaan waayeen. Marka waxaa leeyahay mukhaabaraadkii sidee ku ogaan waayeen? Maba ogaba weerarkan lagu asqaysiiyey maanta. Cajiib waaye, wax cajiib ahaa dhacay, wax aan la filaynaa dhacay. Waxaan idin tusinayaa madaxda ururka Xamaas oo laftirkoodu sida ay wax u dhaceen la yaaban. Wax weerar yaroo howlgal ahaa la sugaayee in intaasoo huba lasoo furto, intaasoo xarumood la qabsado, ciidankii Israa'iil ay iska cararaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayay sujuudu shukri ee la dhaceen madaxdii Xamaas. Aidi tuso sawirka sidaa arkaysaan. Marka hore waa iyagoo isqabanqaabinayo oo raba inay sujuuddii galaan. Markana sidaa arkaysaan waa iyagoo sujuudsan, sujuudu shukriyee la dhaceen Allah subxaanahu wa tacaala guusha uu siiyey darteed. Waaya, waxaa kaloo idin tusinayaa sawirada taangiyada hadhih, baabuurta gaashaaman hadhih, Baabuurta waaweyn ee kuwa ciidamada lagu qaado hadhihin, waxaasoo dhan ayaa lasoo qabsaday. Markaasaa magaalada Gaza lagu dhex wataa. Baabuurtii Falastiin lagu cayrsan jiray dadkeeda, la kormarsiin jiray, la dardarsiin jiray, maanta Xamaasaa soo qaadatay. Sidaa arkaysaan, dadkii oo dhan baa dusha ka fuulay, dadkii oo dhan baa dusha ka saaran. Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Kulligood waxay ku qaylinayaan Allahu akbar, Allahu akbar ay leeyihi. Waa tahay. Waxaa idin tusinayaa video eraboorradii ugu waaweynaa Israa'iil oo lagu kala cararayo. Eraboor shaqaynayo male. Ciidamadan hoose ka socdaan, madaafiicdana way socotaa. Gantaalihii Israa'iil ay haysato gantaalaha ka hortagayaan lalahaa, wax ay qaban karaan lama arko. Ay tusa eraboorkii oo kala carar ka jiro.
להשאיר את האוטו דלוק ככה? هاي دخلونا على المطار زي ما انتم شفتوا، تركنا السيارات، تركنا كل شيء. هاي بنهرب، نطلع بالمطار بنهرب. هاي المطار يا حبيبي، هربنا. السيارة ظلت مفتوحة، كلها مفتوح، تلفونات. مطار بن غوريون.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale gantaaluhu ay ku dhaceen magaalada Talaabiib, magaalooyin kale. Waxa gubanaya baabuurtii ay ku dul dhaceen gantaalaha, dabkii a isqabsaday meel kasta. Yaab, waa la yaabay. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Shacabka Falastiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u hiiliyey. Waxaa kaloo la yaab leh aan idin tusinayaa video isna laga sameeyey ciidankii Xamaas oo magaalooyinkii Israa'iil ku dhex jira. Adduunya waa kaas. Awal waxaan arki jirnay Israa'iilaa soo gashay magaalo hebla, ciidamadeedii oo meel walba taagan oo saas u socda, iyo dadkii guryaha ku jiray Falastiiniyiinta oo baqanaya. Hadda Yuhuuddii oo guryaha dhexdooda ka duubayso, qaylinayso Xamaas ay qabsatay magaalooyin badan oo weliba mustawdanaada la yidhahdaa, meelihii dadka xoogga lagu dejiyey Yuhuudda ahayd. Aayadi tusubal videogan waxa dhex socda meesha oo qoryaha wata oo magaalada iska maamulanaya waa Xamaas. Weligeed ma dhicin nolosha.
יש מחבלים פה באזור.
וואי, פה למטה יש. וואי, וואי. לא רוצה.
Waa tahay. Marka waxaasaa marka ka dhacay maantay dhulka Falastiin. Xamaas maanta waa guulaysteen. Xamaas maanta waxay gaareen guul aan la arkin weligeed, aan la maqlin. Waa midda ay madaxdeeda sujuudda shukriga la dhaceen. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sii awooddaas. Waxaa kaloo idin tusinayaa video laga duubay saldhigyadii ciidamada cirka Israa'iil markii kuwii kaloo dhan la weeraray oo hubkii kale la qaatay. Waxay la baxsanayaan diyaaradaha dagaalka. Baabuur inta la soo saaray tareelayaal ah ayaa diyaaradihii dagaalka lala cararayaa baabuurtii.